Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ah qabanqaabiyaha mudaharaado laga soo horjeeday ee safaaradda Turkiga ee magaalada Hargeysa. Axmed dalka iyo dibaddiisaba dadka qabanqaabinayay buu ku jiray. Haddaba arrintaasi war baa ka soo kordhay, wuxuuna doonayaa halkan inuu shacabka waxaa soo kordhay uga sheego. Axmed, maxaa soo kordhay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Haddii aan ugu soo rugadaadego arrinteen, waxaa jirtay in aynu iclaaminay in aynu mudaaharaad salmi ah aynu ku dhigno safaaradda Turkiga ee ku taalla magaalada Hargeysa, taasi oo aynu sidii xeerka uu dhigaya, shuruucdeenu ay dhigayaan, aynu waafajinay muddadii codsiga ay loo baahnaa uu, maxaanku idhahda, dastuurkeena uu qeexayana aynu ugu gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka, ciidamada, taliska taliya, cid walba aynu u gudbinay. Waxaa arrintaasi markaa ay ku socotay oo, maxaanku idhahday, lahaa ku socodsiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Marka war baa inaga soo maanta ina soo gaadhay. Warkii ina soo gaadhay waxa ay yidhahdeen, annaga oo eegayna mas'uuliyaddeeda, annaga oo eegayna, maxaanku idhahdaaye, mas'uuliyadda naga saaran, bay yidhahdeen, shacbiyadda Somaliland ee dabadaha ku maqan, amaba waxbarashada u doontay dalka Turkiga, amaba, maxaanku idhahdaaye, caafimaadka u tegay dalka Turkiga, si aan loo dhibaataynin, waxaanu ka cudur daaranaynaa in aananu maalinkan maanta aananu idii ogolaan karaynin in aad safaaradda horteeda aydu ka mudaaharaadaan oo ayd mudaaharaadkii ka fulisaan, laakiin aynu isla eegi karno, bay yidhahdeen, meelo kale oo cayiman in aydu mudaaharaadkaasi aynu ka dhigi karno. Markaas taasina ma suurtagelaysa meel kale oo laga dhigaa. Sidaa laajligeed shacbiyaddii aynu ka wargelinay baydhan waanu idinku raacsannahay xaqiiq ahaan, oo aan ciddaan isafgaadhnay oo ah oo aan uga mahad celinayo, oo ah barasaabka gobolka. Barasaabka gobolka wuxuu yidhi arrinkan aad baanu usoo dhaweynaynaa, qaladaadada ay Turkigu galeen waanu aragnaa, amaba mas'uuliyiintii gale aanu aragnay, arrimaha siyaasaddan arrimaha dibadda ay ka galeen waanu aragnaa, laakiin annagoo eegayna arrintiinana ma fudaydsanayno, waa arrin jirta, waa issue jira oo waxyaalaan doonaya inaanu kula xisaabtanno dowladdan Turkiga, laakiin arrinta imika taagan amnigeena awgeed iyo amni badqabka for dadka safaaradda, dadkeena dabadaha ku maqan awgii ayaanu doonaynaa inaanun arrintan aanu kor u qaadin. Annaga haddaba qoladayda qabanqaabiyayaasha ahayd xaqiiq ahaan noomay cuntamin, laakiin waxaanu eeg ma doonayno in ay wax mudaaharaadkeenu waa mudaaharaad salmi ah oo ay dowladdeenu raalli ka tahay, oo maxaanku idhahda ayaan doonaynaa inuu u dhaco, maadaama ay diidma timid ma doonayno dadkayga inay wax gaadhaan. Sidaa laajliga mudaaharaadkii Hargeysa ka dhici lahaa ee ahaa safaaradda horteeda sidaasaanu ku joojinay. Ta kale, safaaradda laf ahaanteedu imikadan lafteeda ayaabay dembiye gashay xilliga intii aanu arrintan aanu ku dhex jirnay. Waxa ay samaysay ina shacbiyaddii Somaliland ay kala qaybiso oo qaar ay soo dhiibtay inay daame iyo daame ay u kala qaybiso. Taasina waa waxyaalahaan doonayna inay dowladda kula xisaabtanto safaaradda lafteeda. Dembiyaal fara badan baanu haynaa, dembiyadaa fara badan leenu haynay ay ku socoto, kuwii horenu haynay hadday noqoto, kuwan imaka inay dowladda kula xisaabtantaan doonaynaa. Haddii ay iyagu dadkooda inay dowladdu ay dadka difaacda ayaan doonaynaaye, laakiin ma doonayno dowladdu inay dadka ajaanabka ahee dowladda ee aan maxaan ku idhahdaye dadkan Somaliland ahayn inay difaaca ay saarto. Dadkooda waa ina ay difaacda, isku haynta dadka waa inay ka shaqaysaa. Intaas aynugu soo korodhay shacbigaygii qaaliga ahaa een doonayna inaynu ku mudaaharaadno halkan mudaaharaad salmiya oo aynu boodharkeena soo qaadano. Ma doonaya ina qasiga rabshada dhacdo, iyadoo xaalado badani ay nuga gadaaman yihiin oo cadow fara badani uu qarannimada Somaliland ka soo horjeedo. Sidaa la ajligeed, maadaama ay cadow fara badan qarannimada Somaliland ka soo horjeedo, dowladana maanta ay tahay dowladda ictiraafka keentay, ma doonayna in wax yar oo aan maxaan ku dhahday weyneyn laynoo soo hoos raaco oo amniyaadkeena khalkhal lagu geliyo. Marka arrintaasi halkaasaynu ku daynay, laakiin sabab waxaa inoo furan oo amnigeedu uu sugan yahay tii London ee UK inooga dhacaysay, sideedii bay inooga dhacaysaa. Waraaqihii kale ee ashkatada ahaa ee maxaa dacwadaha ahaa aynu ka gudbinay safaaradda Turkiga iyo loobinkii aynu wadnay ee ahaa against-ka ku ahaana sideedii buu inoogu soconayaa.
Shacbigayga qaaliga waxaan ogeysiinaya inay arrintii Hargeysa halkaasi ay nagaga yar hakatay, cudurdaar ka yimid xagga dowladdeena.
Axmedow, sida la wada soconno, shalay tolo markaan waraysiga sii deynaynay waxaad sheegtay inay ogolaasho idi siisay. Maxay tahay isbeddelkan dowladda ku yimid ee marka horena idinku ogolaatay, haddana ay dib uga noqonaysaa?
May, markaa hore malaa Cabdiwahaabo waxaan ogolaanshooyna siiyeen may jirin, codsi buu ahaa. Malaa markii hore warqadaha waanu codsannay. 3dii cishe ee aanu codsiga aanu ka sugaynay ayaanu sugaynay inay nagu soo celiso, waanu idii ogolaanay.
Markaa may jirin ogolaasho
Ogolaanshihii maantaanu sugaynay inay yidhahdaan waanu idii ogolaanay.
Laakiin shalay tole waxaan kusii daynay inay ogolaasho muxuu ahaayey ay idi siiyeen.
Codsi buu ahaa, codsi in waynu codsanay, maynu ogolaansho mayna. Waxaan doonayna in waynu codsanay inay noo ogolaato ayaa ahayd. Marka sidaas shacbigaan ugu wargelinaynaa, way noo ogolaa, way ogolaanshihii ay doonayeen inay noo ogolaato. Dowladdu way ka cudur daaratay. Maadaama ay ka cudur daaratay, waxaan annaguna aanu tixgelinaynaa amniga dadkeenna. Sidaa la ajligeed arrintii halkaas aynu, maxaan ku idhahdaaye, aynu gudihii ku joojinaynaa, laakiin ta dabadda iyo hawlaheenii kale way noo soconayaan.
Axmedow, su-aashan shalay tolena waa ku weydiiyey. Imikada laftirkeega waxaa la moodaa xukuumadda laftirkeega, sidaad imika adu aad sheegaysid, in iyada laftirkeegu arrintaa ay dareysan tahay, ah in safaaraddan Turkiga dad badan oo reer Somaliland inay dalka Turkiga ay waxbarasho iyo ganacsiba u joogaan. Arrintaas ma dareensan tahay adigu?
Anigu xaqiiq ahaan waan dareensanay. Waxaa jirta, shalayna waan kuu sheegay, ma aha issue, ma aha big issue. Xaqiiq ahaan anu dowladda lafteeda inay waxaa kor u qaada may ahayn. Waxaa jirta dalal badan oo China ay ka mid tahay, dalal badan oo Malaysia ay ka mid tahay, dalal badan oo ay ka mid tahay oo aanay safaaradba inoo joogin oo caafimaadna loo tago, waxbarashana loo tago. Marka intan big issue wax laga dhigi kara maaha, wax kalaa meeshan aanan ayaa dadan, laakiin way iska soo bixi doontaa oo alshahr bishuba horteenna way iman, alshahr qudaama beyt baa la yidhi, bishuba horteenna way iman doontaa. Laakiin arrintan annagu markaanu eegnay amniga dadkeenna iyo ictiraafka aynu helay iyo inaan laynaga carqaladaynin iyo sida cadawaadka faraha badan leh inoogu gadaaman yihiin, Al-Shabaab leh, reer Koonfureed leh, maxaan ku rahday, Jabuuti leh, ay inoogu gadaaman yihiin, waxaanu diidnay inaanu arrinta aanu sii adkayno dhinaca ayaga xadhiga aanu dhinaca ayaga sii adkayno. Sidaasaanu dadka iyaga aanu iminka ugu digayna, aan leenahay iska joogata gudaha iyo sidaanu aragnay iyo inay safaaradda lafteedu ay lobbying ugu jirto amaba ay ugu jirto dee daame dhaawacyadii ay u geysanaysay shacbiyadda Somaliland ay weli kusii dhex jirto ee kala qaybinta ahaa. Marka si aanay daawacaa si aanay shacabkayga ugu geysan, waa inaan dib uga gaabsannaa arrintan gudaha. Dabadda laakiin sideedii bay noogu soconaysaa. Dowladda lafahaanteeduna inay qiimayso waxyaalahaasi yaryar minorska may ahayn, waayo meel walbaba dadku caafimaad way u tagaan, meel walba dadku waxbarasho way u tagaan. Malaysia ma safaarad baa inoo joogta, malaayiin arday baa waxbarasho u joogay in Malaysia, in maxaan ku rahday, China mawcid baa inoo joogta, intaasoo kunba arday baa jooga oo intaasoo ganacsi baa inooga socday. Wax sidaa usii weyn issue weyn may ahayn, laakiin mar haddii dowladda iyadu ay ka dhigatay cudurdaartan, waanu joojinay. Dadkayga shacbigaygana waxaanu halkiina ku jooga ayaanu leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum.